Soo socdo isbeddel xoog leh ayaa wuxuu kusoo socdaa gobolka Geeska Africa, kaasoo saameyn xoogan ku yeelan doona Soomaaliya. Asxaabey, waxaa hadda soo baxayo in Maraykanka uu qorsheynayo cunaqabateyn inuu kusoo rogo Soomaaliya, mid dhaqaale iyo mid xayiraad iyo hanti in la xanibo oo laga xanibo shakhsiyaad ay u arki karaan inay caqabad ku yihiin hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo muuqato oo soo baxayso ama imaan doono in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago safar Nairobi, kaasoo wax badan ka bedeli doona siyaasadda gobolka. Waxaa muuqato oo aan cidna aysan ka qarsooneen isbeddelka ay qorsheynayaan Turkiga, maadaama ay guddoomiyihii baarlamaanka ka dhigteen madaxaana furan oo awalba u ahay xiriiryaha Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Halkaas marka waxaa kasoo muuqato ama kasoo socoto isbedello waaweyn iyo dano oo Turkiga isleeyahay ka dhex ilaasha Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay dabcan heshiisyadii oo galay oo baarlamaankii oo marsiistay oo ilaa hadda aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dhammaantood, laakiin madaxweynaha oo sheegay oo isaga akhriyey oo ku qancay waxa ay yihiin ilaa hadda cid og ma lahan. Marka guud ahaan waxaa soo socdo isbeddel weyn ayaa wuxuu kusoo socdaa gobolkan Geeska Africa, kaasoo saameyn xoog leh ku yeelan doono runtii guud ahaan amniga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Marka waxyaabaha hadda la saadaalinaya waxaa kamid ah iska hor imaadyo Turkiga iyo Israa'iil, iska hor imaadyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo danaha Soomaaliya ka hadlayna, Iiraan iyo muxuu ahay wadamada Bariga Dhexe ama Khaliijka. Marka waxaas oo dhan waxay keeni doonaan saameyn runtii oo dhibaatadeeda wadato. Guud ahaanna regionka waxaa kusoo socda saameyn mataqaanaa xoog leh. Marka daawadayaal, khatarta aaday u baaxad weyn tahay. Waxyaabaha hadda laga digayana runtii wax indhaha laga qarsan kara ma ahan. Marka isbedeladan maalmahan soo socdo, isbuucyadan soo socda iyo bilahan ayay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku wajahan yahay Nairobi. Maraykanka wuxuu soo wadaa cunaqabateyn oo laga yaabo dabcan caawa xataa inay bilaabato ama uu soo saaro warqado iyo qoraallo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta wuxuu si adag ula hadlay beesha caalamka, isagoo yidhi Soomaaliya taqaaneen ma aha Soomaaliya. Marka halkaas fariin ayuu ka diray. Fariintaasna beesha caalamka way ka runtii carootay, maadaama ay Soomaaliya in muddo ay iyada taageero u ahayd ama ay la daba taagneed financial support, khaasatan baarlamaanka ay sii jirtay budget support iyo guud ahaan hay-adaha dowladda ay kaabi jireen. Marka laga taageeri jiray dhanka weerarada hawada, amniga iyo la socodka sirdoonka xogaha kala duwan, la socodka hawada Soomaaliya, muxuu ahay taageerada ciidamada Soomaaliya, tababaradooda iyo dhaqaalahooda, waxaas oo dhan inta badan, iyo howlgalka cirka ee Africa ee bixi jirtay command central, mataqaanaa center of command, muxuu ahay operationska ee Djibouti ay mataqaanaa saldhig u weyn Maraykanka, halkaas oo howlgallada muxuu ahay laga qaban qaabi jiray, iyo guud ahaan isku xirka dadaalada ay wadeen dowladda Maraykanka ee horboodeysay iyo taageerada Midowga Yurub, ciidamada Africa ama AUSOM hadda loo baxshay African Unionka, taageerada Qaramada Midoobay, waxaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Marka isbeddel xoog leh ayaa kusoo socda gobolka. Turkigana dabcan wuxuu ilaashanaa danihiisa, haddana madaxaana furan uu keensaday oo guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigtay. Marka ujeedada waxay tahay inuu kusii haayo meesha dowladda hadda joogto, laakiin waxaa hubaal ah in Soomaaliya ay maalmaha soo socdo ay beesha caalamka geli doonto kumeel gaar transition ama caretaker government oo transitionkaas ka saarta dalka. Isbedelo waaweynaa socdo. Waa suurtagal xataa madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay hadda ee xilka ku wareejiyay, madaxweyne Farmaajo, inuu noqdo prime minister kumeel gaar ah oo caretaker government inuu qaato, xataa waa suurtagal Farmaajo. Marka waxyaabo badanaa runtii muuqdo oo soo socdo oo gobolkana saameyn xoog leh ku yeelan doono, Soomaaliyana ka muuqan doono amniga iyo siyaasadda. Runtii wax badanaa isbedeli doono. Marka waxyaabahaasna waxaa base u ah oo la dhihi karaa in Soomaaliya marxaladdan ay soo gaarto maanta. Waxyaabaha sababay waxaa kamid ah oo dabcan gadaal ka riixayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay mowqifkooda marnaba aysan bedelin oo runtii wejiyo kala duwan la soo baxaan iyo habdhaqan kala duwan. Waxyaabaha cidda loo tirinayo ama hadda dusha laga saarayo waxaa kamid ah dowladda Turkiga, oo laga yaabo xataa in Maraykanka oo NATO ka wada tirsan yihiin xataa inay isku dhacyo.
Dhankaas ay imaadaan oo iska horimaad labada dhinac ay imaadaan. Marka Turki markasta dantiisa oo ilaashana, asiga waa selfish waaye, danayste dantiisa ilaashada waaye, cid kalena aan naxayn, dad Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo waxna aan xeerinin, dantiisa fushanayo. Ujeedaduna ay tahay inuu danihiisa keliya soo u gaari lahay markasta ka shaqeeyo, waddada rabaa ku gaaro. Marka iyadoo alba Soomaaliya ay kala qaybsaneed, hadda maamul goboleedii dowladda dhexe ay sii kala go-ayaan, mucaaradka iyo dowladda ishayaan, Somaliland Israel aqoonsatay, Etoobiya ay taagneed markii horeba heshiiso ay la gashay oo dhanka badaha iyo dekedaha, bad ay Etoobiya danaynayso oo dan landlocked ay tahay, maadaama hadda dekeda ay isticmaasho Jabuuti, muxuu ahay, Nairobi oo ayadana saasay tahay, muxuu ahay, khilaafaad uu jiro oo dowladda Soomaaliya dhanka dadka mas-uuliyiinta baasaboorka Kenyaanka wataan, Jabuuti oo ayadana runtii Soomaaliya la jirto, dhanna Turkiya ka wadato. Marka waxaas oo dhan oo dana isdiidan, Sacuudiga iyo Imaaraadka isku hayo danaha Soomaaliya, Turkiya iyo Israa'iil oo danaha Soomaaliya isku hayo, muxuu ahay, ku kala qaybsan, Xuuti iyo Iiraan oo dhinac ah, Israa'iil oo dhinac ah, Turkiya oo dhinac ah, wadamadii Khaliijka, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrain iyo Kuwait oo ayagana dhan kala. Marka marinka Hormuus marka laga soo tago caqabadaha jiro, Indian Oceanka, Red Seaga oo Turkiya bahalka ilaashanaya Sacuudi Carabiya, Indian Ocean iyo Bab el-Mandeb oo strategically Masar iyo Turkiya ay rabaan inay ayaga hadda noqdaan wakiilada halkaa ku hardamayo, Turkiya oo rabo inuu Soomaaliya soo geliyo, muxuu ahay, ay saameyn ku yeelato. Marka halkaas waxaad moodaa Israa'iil oo rabta ayada Bab el-Mandeb inay maamusho iyo Indian Oceanka saameyn ku yeelato, saldhigga oo Turkiya muxuu ahay qorsheynayo inuu ka tuuro dayax gacmeedka iyo dadkii la barakicinayo iyo deegaanka caqabadaha ku imaan karo, saldhigyada kale ee Somaliland laga qorsheynayo, maraakiibta lasoo dhawo xeebaha ee laleeyahay waxay ilaalinayaan, muxuu ahay, Indian Oceanka iyo burcabadeeda Soomaalida hadda la abuuray, waxaasoo dhan iyo geopolitical war ka socda guud ahaan. Marka waxay u muuqataa hadda Muqdisho laga yaabaa inay noqoto buffer zone ama war zone oo mataqaana strategically riski ah. Marka khataro badanaa muuqdo, maalmaha iyo isbuucyada soo socdo ayaana la arki doonaa. Muqdishona waa laga dareemi doonaa saameyntaas, guud ahaan gobolkana waa laga dareemi doonaa. Marka alliancena waa sameysmay, waa ogtihiin, oo wadamo Islaam oo Sacuudi, maaragtay, muxuu ahaay, Turkey iyo Pakistan oo ayagana gaashaanbuur samaystay alliance. Marka wax badanaa muuqdo, daawadayaal, khataro badanaa muuqdo, runtii indhaha ku haynaynaa, laakiin information badan ayaa hadda jiro oon digest garaynaa, oon rabo inaan kala hufo, kadibna aan next video insha Allah aan kusoo bandhigo strategically geopolitical war ka socdo iyo how uu rabo dagaalkaas ama in mataqaanaa Soomaaliya u saameynayo ama negative impactiga ama consequencega uu ku keeni karo Soomaaliya marka la fiirsho, muxuu ahay, politically iyo diplomatically iyo strategically xataa. Marka remains to be seen, la arki doonay halka ay ku dhamaato. Daawadayaal, Runsheeg subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose committee ula soo wadaaga. Muuqaalkan muuqaalka xogtaas oo arki doono, waxaan idin rajeynaya khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.